Maaha weliga iyo Allaha erey naruuro ku sahabsan erade waad ku cadaab galay ha odhanin. Anaa kule annagu sanadkan waxaan kuli mataqaanaa ama Ilaahay cadaab hana geeyo, ama waxaan kuli samhariire hana geeyo, ama waxaan kuli mataqaanaa jannatu naciima hana geeyo.
De kuwani maya, anigu maya, itaalba ma hayaan kuwani.
Isaga dhegaysadee, Allah bay waxaan kuli mataqaanaa dee u taallaa, waxaan kuli mataqaanaa halkuu nagu abaalmarinayo. Laakiin dhulka Gadabuursi xaaraan bay ka tahay. Siyaasadda hadda la wada ee la korfeynayo waan la soconaa. Waxa weeye in ciidamada halkaa la keenay xoog lagu soo galo oo la go'doomiyo, taana waa laga taxadaray. Caawa ugu dambeysay guutooyinka ugu dambeeyey ee waxaan ku rag khibradle ay hogaaminayaan meelo waxaan ku mataqaanaa xeebtii ku sugan yihiin oo ay isku dhammaadeen dhan walba. Inta ay wadaan abaabul labalnaabkeed baan wadnaa. Anaa ku ogo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, guuto noocii ugu dambeeyey oo abaabul nooc wax kaste waxaan kula mataqaanaa erde iyo jid kaste waxaan kula mataqaanaa erde oo waxaan kula mataqaanaa laga filanayo, waxaan kula mataqaanaa albaab kaste waxaan kula mataqaanaa ishiisa halka waxaan kula mataqaanaa waa la fadhiyaa. Taa waa la isku arkayaa. Marnaba ma suuro gali doonto damaca dhuleed ee ku salaysan waxaan kula mataqaanaa Saylac. Ina Cumar Geelle marnaba rabitaankiisa kama suuro gelin doono gobolka Awdal, dibna ugama suuro gelin doono. Wax kasta haddii lala yimaado kama suuro gali doono. Hadday raggu isdilaan iyaga heshiin. Abiidabada rag baa isdili jiray oo gam iska siin jiray, haddana waa la heshiin jiray. Reer kastoo jaar oo dhinaca isku haya ood wadaagi weligood way isdilaan, marka dambena way ka heshiiyaan, dhib ma lahan. Weli horenu isku soo dilay Ciisena isku soo gacan saarnay, horaanu intaasoo jab isla soo marnan Ciise. Waxaan kula mataqaanaa birta iska asalay, waxaan kula mataqaanaa wili abtun baa leeyahay, waxaan kula mataqaanaa gabadhaha waa laysi wadaarsadaa, waa taa guuriya gayaanba waxaan kula mataqaanaa Ilaahay u galay, sina lagu kala tegi maayo. Laakiin damaca dhuleed qaadan mayno. Ilmaha yara abaydinka ic jirka ah, sheekooyinka beenta ah ee kutirkuteennada ah ee loo sheegayo kama suuro gali doono gobolka Awdal. Waxaa ku seefgaraysan 8 jirka, 7 jirka gobolka Awdal ku nool ee maanta dhashay in uu dhulkan aan cidiba la deganayn baan ku seefgaraynay. So idinku wax kale kumayna seefgarayn. Gobolka Awdal waxaanu ku seefgaraynay in aan cidiba nalaba, cidna nalama deganin, cidna lalina ma jirto. Waxaa mamnuuc naga abaa haa mamnuuc bay naga inan kasta, hooye kasta ilma yar haysata carruurteeda waxaa ku seefgaranaysaa gobolka Awdal afartiisa degmo.
Meeshaan ka xignaa dhegudna.
Lughaya ree hebel baa degan, Saylacna ree hebel baa degan, Bakina ree hebel baa degan, Boramana ree hebel baa degan, gobolkeena Awdalna waa ka waa cashir faataxada iyo waxaa la isgarab wadayaa sida carruurta wax loogu sheegayo. Qul wallaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhulka waxaa iskale Adalyaankaa iskale hooyo, halkana waxaa degan Abreynka iyo waxaan kuli Bahabar Muuse, halkana hooye waxaa degan Bahabar Celi iyo reer Dudub, halkana hooye waxaa degan reer Maxamed iyo reer Nuur, halkana hooye Booramaa la yidhahdaayo waa laiskugu wada tago, Shuure iyo waxaan kuli Sheekhba way iskugu yimiday. Saasaa laga dhaadhicinaya carruurta, saasaa wax loogu sheegay. Kuwa kale ee Burco ku nool soo lagama dhaadhiciyo. Waxaan kuli mataqaanaa ee halkaa Burco joogsan lagu mujaahidiin baa idin dhalay oo mujaahidiin baad haydin, xataa kuwii tiibaydu laysay, kuwii ay kaneecadu laysay yaa la yidhi waxaan kuli mujaahidiin baa xagay ku ahayn mujaahidiin. Soo dii tiibay ku dhintay ogeen isbitaal hebel ku dhintay, soo kii waxaan kuli mataqaanaa cuncun ku dhintay. Marka taariikhda hooyooyinka carruurta haysta ee gobolka Awdal ku jeeda waa inay cashirada noocan ah daily ay bixiyaan. Iskuulka markuu ka yimaado tafatir jiilku waa socdaa. Kuwii hore laga dhadhiciyo, wax kale lagama dhadhicin doono.
Sabuuradaan u samaysanoon ugu dhignaa.
Haa, cashirka waad weyn, tafatirka wayna siisaan.
Nacam.
War heedha halkan su'aalan ka su'aalan ka weydiiyo, su'aalan ka weydiiyo.
Cashirkan waa ina socda. Tafatirkan waa ina socda.
TikTokan labadan afkaarood ee isdiidaya yaa keenay meesha?
Labadee?
Yaa ka dhigaya Gadabursigu? Macnaha aragtidan meesha ka socotaa aragti la mahadiyo maaha. Waxa fiican eega jahwareerka ummadda in lagu ridaa wax wanaagsan maaha. Qolo dadka way baqa gelinaysa.
Waa labadee aragtiyood weeye, labadee aragtiyood weeye.
Waa laba aragtiyood oo TikToka dhex socdo oo qol ay kuleeyihiin meeshan cidi ma joogto, Ciise wax ma yeeli karo oo maxaa laga rabaa iyo waxyaaba caynkaasaan maqlayaa. Mid baan xoojinaya.
Ma qofka hadal qaaday uu qaldan yahay inaad erey dhiiba.
Inaad anaa dhegeyso, taasaan kaa jaahiltinay.
Maya, taasi ma jirto.
Dhamaystira ikaadi inaad
Maya, maya, maya,
Sug sugdee, kaana kaa
dhamaystira ikaadi waa ku
ugaas,
dhegeyso
siinaya ikaadi inaad
ugaas, ugaas, ugaas,
caaw waraa dhegeyso.
ikaadi ma dhimale anaa kuu
Aan ismaqallo.
ugaas,
ikaadi walaal
Gadabursiyow, aan ismaqallo.
sug, sug, ciiltire, ciiltire, isug yar
ikaadi ikaadi.
Gadabursiyow, anu qodob baan kule Gadabursiyow.
walaal, sug, ciiltire.
Ani eeg, waan idila haddaad igu soo gashaan gruupka ama gruupkan ku jiro oon idin keeni aan ninka la ogaasamatar Cumar nambarka sugad, Cumar nambarkaaga waan hayaaba, aan oday barrana waan hayaa, dee ugaasamatarna waan hayaa, waanu ismaqlaynaa.
Ma dhimale inaad arrintaa ikaadi
Anaa kula hadashiin, anaa ku tus codadka layga soo duubay.
Aan kula hadlaya dhegeysta inaad arkay dhegeysta
Taakan waraa dhegeysa, mid baan kuu sheegaya. Wallaahi taakada ka soo baxday Jabuuti waan ogahay, waqasama billaah. Albaabka waxaan kula mataqana galiila ka soo baxa, wallaahi waan ogahay. Casaamo meesha ka soo gudubta waan ogahay wallaahi. Loo yacdi waxaan kula mataqana shimbirta jiqi ka tira, wallaahi waan ogahay.
Oo bilaahi watallahi waan ogahay. Anuu iska hurdo marka soo toosan page-kayga furo waan arkayaa.
Caadi, ii kaadi Fariid baad ii kaadinaada, ii kaadinaada.
Ha.
Daciifnimada.
Ugaas, kelmad ma ku idhaa? Waad hor carartee. Kelmad baan ku odhanayaa, waan ka baxayaa. May, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, wallaahi waan ka baxayaa. Kelmadun baan ku odhanayaa, hal kelmada. Waxa weeyaan, anigu uma jeedo Ciise ha layska daayo. Ciise diyaar baanuna, waxaan meesha u tegnay weeyaan. Laakiin macnahaygu waxa weeye, tolkay dhabarka in laga toogto waa inay ka digtoonaadaan, waayo ninkana dugsanaysa agtaada joogaa xabadiisu aday kugu foorartaa weeyin qorshahaygu. Muhiimadda aan meesha u tagnay waa inaan qoladaas Etoobiya
Maxaa ku soo dhex galay?
Kala qaybinaya labada qayboodba waa la wajahaya.
Phone baa soo galaa laga yaaba.
Ku soco inaad.
Soo galaa laga yaaba telefoon.
Ugaas, ku soco.
Ha.
Ku soco Ugaas.
Dhegeysta.
Walaadhani
Joojiya.
Soo gala, ku soco.
Juujuudaasaad guraysaa.
Abwaanka u dhiiba, abwaanka.
Ciiltirow.
Wareedhe abwaan, aad baan kuu salaamayaa. War abwaankana siiya.
Yarba waa siinaynaa.
Hadalku meeshu ku eeg, saxafi Ciiltirow, hadalku meeshu ku qotomo weliga.
Dee waad ku qaldantoo dagaal caado toosaan aragnaa annagu. Waxay dee Baabal Celi unu khaaso oo ay dad cadaawad u samaynayaan. Dee ma aragno. Waxaanu arkaynaa Ciise damaaciya.
Ma jiro Xaguu warkan ka keenay?
Haa, Ciise damaaciya oo Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado, 6 bilood oo keliya u dhiman. Haddee doorashadiisii 6 bilood kadib waxaan ogahay aniga Yaakii Gundhataale inuu bisha afaraad uu isagoo qof kale aad arki doonto oo qof kale oo no yaaqi maxaad ka hadlaysaa yaaqi Saylac. Dadka waa la jeediyey, dadkana waa dad daaduuna cawaana, wayna lagu soo jeediyey. Waxaa lagu yidhi beri buu dhahayaa Ismaaciil, waxaad leedihiin Hargeysiya Burco. Hadday doonaan waxay dhahayaan xamaantii soo qaadanayaan yax ugaaskuna uu hadli, wuxuu dhihi Burco iyo Hargeysaha hubka hala qaato, waa dhulkeennii. Dadkan Ismaaciil hal meel buu u soo jeediyey. Hadduu Ismaaciil wax u tarayo, Cadhuufiya Cadheytiya Garbo Ciise markii lagu xasuuqayo wax u tari lahaa. Wuxuu ku yidhi shacabka Jabuuti ee Ciisaha aamus, cadhuufaad u dhalatay ku yidhi maya, hornaga aamus buu ku yidhi. Ma waxaad u dhalatay buu ku yidhi Cadheytamay, warnaga aamus, ma Garbo Ciisaad u dhalatay maya, dee aamusa buu ku yidhi. Waxyow qashinkii hadda isla kuwiioo dhega xidhan oo dhaandhaamiin.
Waayahay, markaa waayahay oday Barow.
Marka cadaawadda aan wada arkayno oo Gadabuursi lagu soo qaaday, waxaan uga dan leeyahay cadaawad aan arkayno oo Gadabuursi lagu soo qaaday wey oy Soomaali oo dhanna ku soo qaaday walaa Ciisa.
Inakoo sidaa wax walba eeg dhegeyso oday eeg oday Waayahay Waayahay Inaade inakoo saa u arkayna eeg inakoo saa inakoo saa u arkayna ukaadi ukaadi Cumarow, ukaadi Cumarow, inakoo inaadeer oday Barow saa u arkaynaa inaan bahabar celiya intaynu halkan 200 oo qof inugu qadbadayo Ciise col col ma nihine reer hebel baynu con lahay, miyaanu ka aqbalnaa?
Oday Bare maya, waar abwan waar abwan waar abwan.
War tanna waanu ognahay, taana waanu ognahay, ta soo socotana waanu ognahay. Ee maanta meel bay taagantee waxa weeyaan Ha isku xaarine, dabada qor iska geliyo dagaalana waxlaa anakuna.
Waa kee maya waa ayo maya yaa yidhi?
Waa
Adiga ninka in adeerkaayo dee adaa meesha kale socdo dee.
Maya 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 dee maya qalad baad fahantay qalad baad fahantay ukaadi.
Inaad waxbuu diideeyey abwaanku, waxbuu diideeyey. Cumarow, Cumarow, hadalkaa tiri bal kusoo celiyaad.
Maya maya, waan kaa shaafiyaya.
Anigu gara maray, anigu gara maray.
Maya, waan kaa shaafiyaya.
Waan mirqaansanahay, anigu oo dhinac buu iga dhaafay.
Anigu birta in laga aslaan diyaar u ahay ciidda Ciise aanad sheegayso. Maya, anigu birta in laga aslaan diyaar u ahay.
Ya
Anigu waxaan cafinayo, anigu Ciise iyo wixii soo raacaba halkaasaan u joogaa. Birta in laga aslana diyaar baanu ahay. Waxaan inaan cid cafiyana meesha umaan tegin. Waxaanad ka sheekaynaysa meeshaad ka keentay maba garanaya adeeroy. Abwaan, khayr Allah ku siiye.
Dee bal hadalka abwaanow.
Waxa weeye waa reer Maxamed.
Abwaanow.
Xidhe.
Dhegeysanaa haddana maya.
Cumarow, abwaanku waa reer Maxamed.
Dhegeysanaa mayana eegada abwaanka hadalkiisu ma xuma.
Ha Ha Nuur.
Cumar, eeg Cumarow.
Abwaanku halkuu ka keenay hadalka?
Bal ii kaada hadda, ii kaada inaad adoo raalli insha aan qaybsanno insha Allah. Maadaama afkaar
Anigu
Ugaaskaygii baa joogay.
Eegada.
Ugaaskayga iga mas-uula ugaas, bal hadal ugaas.
Maadaamuu eeg, maadaamuu Faahiye oo in adeerkeena uu afkaar wado, waxa suuragala dadkeenna haddii wax loo sheego waxa way qaataan. Waa dad aad u aqli badan, wax isweydiiya, ka duwan Soomaalida kale. Hadalka markaa Cumar wuxuu dhigmayaa waxa kan dhagaxan nin baa soo tuuray, in Iidoor la yidhahdaa soo tuuray buu leeyahay. Markaa dhagaxan la soo tuuray ma halkii laga soo tuuray in la dee galabay haa Ee waxay tahay dhegeysta haddaba, mid baan halkaa ka saxaynaa.
Aan u jeedaa anigu sidaasaan u jeeday, sax.
Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb in la aqbalo waxa weeye qolo duulaan ah oo halkaa soo gashay oo sanka fartii naga gelinaysa in la daawado. Kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamo. Hadduu doono Iidoor ha soo raaco, hadduu doono halkaa ha joogo, laakiin in shaqo laga qabtay tahay. Qof kastuu gadaburista ha qaato.
Qof kastoo kugu soo xadgudba, tallaabadu qaaday teeda qaad, dhegta dhiigga u dar, ummaddana tus. Waa intaas weeye.
Taan u nahay dan naga daaye. Idinka macambarkiinu cambarada dumarka kale ma waxbuu dheeriya? Ilma adeerayaal, waxaan xeebta fadhiyow, waxaan xeebta fadhiyow, hablaha Soomaaliyeed unbay la mid yihiin dumarkiinu iyo naga daaya jileeca.
Mooyaan. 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 Abtinimada iska dhiligaraysan.
War malaa
Wixii isgaraacay ha isgaraacaan, wixii isguursanay ha isguursadaan, wixii iska dhanaansanay ha iska dhanaansadaan. Abtinimadan iska daaya.
Abwan, abwan, malaa tolkay Bahabar Muusaad nagu qaldaysaa, annagoo Bahabar Celiya. War annagu qoladii rartay ee meeshan ka dhoofisay ee ilaa Xariirad ka rartay baan annagu nahay. Annagu naxariis uma gallo. Reer Dudub baaba asxaabu sameeyo, Xariira dub ugu soo celiyey.
Muxuu ninkaasi lahaad odhan doonta? Ma lala socda talow mise waxbaa loo soo warramay? Way ku daysay dabeelaha qaaday, caloosha ka saar iminkaba miskiinkaaga yara ducafada ahaa ee caqliga ahaa ee looga sheekeeyey waxa kul mujaahidiin baa tihiin looga sheekeynayo, caqli ka saar. Inamada yara naqnaqanaysa wada korayay 8 jirada baad uga sheekayseen. Waxaan jiri hay waata mujaahidiin baa tihiin, abihiin baa mujaahida. Waxaa mujaahida maahay, kaneecaa wada laysay, qaarna TB baa laysay. Maxaa dadka been ugu sheegtaan? Mujaahid buu aabbaha ahaa baad ku tila, xagga mujaahid ka ahaa? Muxuu ii soo mujaahiday? Kaneecaa dishay, qaarna TB baa dishay, qaarna waxaan kuri kansar baa dilay, qaarna ikak waxa la yidhaha baa ku dhacay, cadho cadho ayaa dishay. Markaa dadka been ha u sheegina, dadka been ha u sheegina. Somaliland waxay odhan jiray idinkaa faraha, idinkaa lugihiina ku dumiyey. Ma jiri doonto wax Somaliland la yidhaha dambe. Taaniyada ka saar fariinteeda aad ba dhegeystay mar malinaya. Shaashadan inoo garaac, inoo shargale, waan soo qabanaya dadka. Inoo garaac. Inoo garaac, inoo shargareeya. Geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaayey, laba nin duugtaayey, markay diriira hooraan. Allah, war soo dhow waraax rigalow.
Waan dhawahay, caadi u cibaadaysatay Ciltire halgamaan.
Inaadeer.
Halgamaaya keliya waxaa tahay Gadabuusi ku jira horta moogta.
Inaadeero, maya, mid baan doonayay. Maxay yidhahdeen? Ankar anuu lama hadlayo, anuu waxaan isku darsanayba ma jirto. Ciise Jabuutan wada degnaa iyo waxaan kula mataqaanaa dhinaca Etoobiya, laakiin Somaliland ma wada degno. Ma ku galay warkaas? Meel kale ma wada degno. Gobolkan Adaliyan baa iskale. Kan muran ma galayo.
Waa intaas, waa intaas, taasaa been ahayn. Ethiopia iyo Jabuuti oka.
የተረገመ ፈሳም በአንተ ላይ ሀሳብ በአንተ ላይ ሀሳብ ያደደ ያ inaan fulineed moodaysaa la miskiin baa tahay, ducfi ah oo liita oo garashadiisu iyo caqligiisuba aad u liidato. Wuxuu aan idiin sheego Gadabursiga dad badan baan sheerood u samayn inuu ninkaa yaraa soo qabtay, balse horta muxuu ahaa ninkaas? Inaa yar balkaale ninkan maxaa la yidhahdaa? War aniga gacanta kuu soo diray de yarka Cabdi ay ugu qoran tahayo.
Dhibaatada waxa weeyaan Ceeltire hogaamiye.
Inaad ku soco, inaad ku soco.
Dhibaatada waxa weeyaan Gadabuusigu iyagii baa dadka maaragtay shar ood ba u sameynayaan sharoodkii baa ka batay.
Tire inaad Arwaan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waan kaa calaykum salaam raxmatullahi wabarakatu. Inaad qali waan ku salaamaya, soo dhow.
Waan salaaminaa. Caawa gobolkeena Awdal waxaa u daaran ma taqaanaa? Aan ku taliyo ii talini maysid ya.
Ma dhacaysa inaad
Ya tabtaasay inoo ahaanaysaa heestii ahayd baa caawa Awdal u daaran.
Haa, fikirkan anaaba kula dee, wallaahi bilaahi tallah, wuxuu iga qora waxyaabaha qaarkood. Wallaahi waan soo awliyoobaya iminkaba inta hoos joogtaan idiin sheegaya ee maqlaysa, waan soo awliyoobaya ee meel ku xariiqda. Somalilandta la sheegay cirro kama dambaynayso. Meel ku qoro, waan kuu sheegay iminkaba.
Way galbatay in adeertani, in adeertani way galbatay.
Galbataye Nasiibka.
wayna days. Galbatay.
Waxaan sii qaadanaa galbata, galbataye nasiibka ka gooyey laabto gayaan waayimayside aan godob jacayliyo ana Adal guddoonsaday, anna adal guddoonsaday.
Galbatay.
Waan kaa gooya laabta saaxib. Jaw, nabadgelyo. Waraadhe, yarka dhexda ku jira muxuu ahaa? Cindi maxaa ugu qoran? Cindi muha cindi askari baa tahay?
General.
Ma askari baa tahay?
Ha, laakiin waan ka baxay.
Okay, xageed ku sugan tahay marka? Ma adalyaankaa tahay?
Ha.
Okay, halkeed yaad ka tahay adigu, Samaron? Yaad ka tahay?
Anugu waxaan ahay nin maxadaasaan ahay.
Maxaaseed ka tahay?
Habar Muuse.
Habar Museed ka tahay?
Abreyn.
Ah, sax. Ku sugan waqti xaadirkan?
Garbada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waan u baahanahay garbada. Luuqaadii soo gali. Waxaan kuri qoraal baad iiga soo qori. Waa nin abreyna inadeerkaaya. Qoraal ii soo qor, qoraalkaa ii soo tuur. Haddoo la idhahdo WhatsAppkan kuu soo diri doonaa, haddoo la idhahdo aad baan kugu baahanahay.
Haye general, insha Allah, haye. Waa diyaar wey.
WhatsAppkaygan kuusoo dira haddoo la idhahdo. Aad baan ugu baahnaa garbada, inkastoon gabdho badan iyo raggahay raggii hadda waan waayay, dhufaysidii ku jiraan baan u malanaya. Kulley waan waayay khadadkoodii gowdhi. Marka waad ila soo hadla haddoo la idhahdo, waad ila soo xidhiidhin adeer qaali. Bal ka waran meesha garbada iyo hadda jawiga hadda meesha waxaad ku sugan tihiin? Ka waran nimanka abrain? Kulley maalin dhexdeeda waan maqlay informationkii ugu dambeeyey. Waxaan kuli mataqaanaa cagabidhley, Cawil cagabidhley way yaacday baan maqlayay. Ma waxba idinku soo laabtay?
Wallaahi may, wax kaloo nagu soo laabtay ma jiraane. Enay adigu waxaa jirta inay maayirkii iyo waxbaa magaranaysaa nabadayn iyo waxbay wadwadaan, magaranaysaa, iyo daaya dadka haleynina iyo wax magaran.
Haye, may kuwa aynala joogo waxba la layn maayo. Mar haddii la wada degan yahay waxba la layn maayo, oo wiil abti baa laisku yahay. Oo mar hadday isla degan tihiin.
War maatida Maatida inagu ma taabanee.
May, ma taxasuuqi mayno, ma taxasuuqi mayno.
Dhegeyso, dhaqan baa jira. Ciisaa goodinaya, ciisaha goodinaya ee soo boodaya maaha ciisahan wax kun maaha. Ma ciisaha way kala carbinaya, waa ka Ethiopia ka yimid, tollaayay soolay weeye, buugga soo raacay weeye. Marka inamadan aad isla degantihiin, ciisahan isla degantihiin, dee wiili abti baad isku tihi, oo habarwadaagaabaa kuu muuqda, oo inaabtigaabaa kuu muuqda. Kuwan dili maysaan, ha dilina hadday dhib idiin geystaan.
May, waxba u geysan mayno, waxba u geysan mayno, waxba u geysan mayno.
Oo Ciribtiro iyaga lafti iyaga laftigooga hadday Iyaga laftigooga haddii la fahmi waayo waa laga bilaabiye.
Saxan yahay, uu saxan Ina adeer animaad maqlaysaa?
Maya, damba waa loo kala guuri, waa la kala tegay, laakiin dee waxaan kulahay mataqaana kana ilmaabtiga tihiin iyo habrodaaga tihiin aad weligii ba isla deganayeen.
May, waxba u geysan mayno, cid dhib aan u geysan mayno jiraan, iyagu unba
Ma inaad waxba loo geysan maayo, laakiin haddii la fahmi waayo oo ay mataqaanaa meel kale ka bilaabaan, iyaga laftigooga laga bilaabaya hadda.
May May, way iska tegayaanba dee.
Way iswataani layn.
Maba joogaanba. Markay daruurtu curato iyagu way iska tegaanba, manada qoonba daruurtu ma curatay, guluc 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 guluc, way sidii shalay bay iska tegayaan odhanayaan waxa ka casaama kaasoo salaamaya Cali Sabiix.
Iska suga, Iyagaa soo wada bixiya, iska suga. Soo wada baxayaan.
Marka saasaad sameynaysaan hadduu alla aad baan ku salaamaya harawe inaad arqaali harawe boqortooy, aad baan ku salaamaya. Qoftan ma soo qabto inta badan, waa time waxayba ku qoran qofkan.
Ciribtiro inaad hoos banaadaya shaashada kuu garaacaya, ku salaamaya boqortooyo.
Haye inaad arqaali, marxabiyo.
Magaca ma ka.